Hawiye, ma waxaad kala garan la'dahay ninkii shalay wax ku taray iyo ka maanta ku qarxinaya, caruurtaada laynaya, maatadaada laynaya, ardadaada laynaya, aqoon-yahankaaga dilaya, odaygaaga dilaya, dhakhtarkaaga dilaya, mutacalimkaaga dilaya? Ma kala garan la'da? Ma kala garan la'dahay ninka intaa kuu sameeyey iyo ninka intaa kugu sameeyey waxa ay yihiin? Miyaad kala garan la'dihiin? Hala kala xishoodo, waxaan idin leeyahay hala kala xishoodo. Farmaajo yimi Xamar oo aada moodo gole lagu xareeyo dameeraha iyo digaagga ayuu yimi. Iskaa waxu qabso meel kasta ku dhisay sidii adeerka. Haddaad diiddo inaynu wada noolaano, waynu kala noolaanayna. Farmaajahaad u hanjabaysaan, adeer lika ma aha, cidlana kama dhalan, dad buu ka dhashay. Dadka uu ka dhashay iyo idinkuna waa is arkaysiin haddaad korkiisa saax dhigtin uga daadisaan. Hawiye, goormaad wax baran? Goormaad caqli yeelan? Goormaad kala garan xabiibkaaga iyo xaasidkaaga? Aan ku kala tagno Xamar haddii aan wanaag ka jirin. Nin aan lahayn waddan ma jiro, nin laajiyana ma jiro. Wadanka 9 gobol baan leeyahay, sagaalkayga gobol intaasoo dekadood baan leeyahay. Goboladayda ugu dekada badan, meeshii shidaalka laga qodayay oo diyaara oo daboolka in laga qaadaan leeyahay. 24-ka saac waxa ay ku dhegan yihiin oo ay caynayaan oo ay maagayaan oo ay habaarayaan qofkii iyaga wax taray, qofkii iyaga wax taray oo ahaa Allaha u naxariistay Siyaad Barre. Wuxuu u sameeyey warshadii caanaha, warshadii hilibka, warshadii kalluunka, warshadii sokorta, warshadii bariiska. Wuxuu u sameeyey bacad celintii Shalaambood. Wuxuu u sameeyey webiyada labada webi intuu matooro u saaray oo dhulkii cagaf u geliyey oo u baneeyey buu yihi fasha beero. Beerahaas markii u horreysay waxaa lagaga shaqayn jiray iskaa wax u qabso. Waxaa loo qaadi jiray heeso: aan isbarno inaan beer falano, ku baahi baxne, beer nin fasha ma baryo weligiina ma baahoode, aan isbarno inaan beer falano. Wuxuu u sameeyey iskoolo free ah, wuxuu u sameeyey cisbitaallo free ah. Markaan leeyahay cisbitaallo free ah iyo iskoollo free ah, waa iskool bilaasha, cisbitaal bilaash ah, laydh bilaash ah, jidad iyo laamiyo, gaadhiga kasoo dhaqaaqa Rays Casayr ilaa Raas Kambooni socda, wax dhibaato ah iyo wax dila iyo wax qashqashaada iyo wax kale aan midna arag. Ninkii intaa u sameeyey iyo tolkiis oo aan godob ka gelin, 24-ka saac Hawiye waana caayayaan, waana habaarayaan, waana la dagaalamayaan. Hawiye waxaa jira dad barwaaqa soorankaa Siyaad Barre uu geliyey koonfur iyo Xamar ka masayray. Markay ka masayreen ay arkeen sida koonfur u horumarka ay samaynayso ayay masayreen, dhegtay u saareen. Waxaasi muxuu ahaa? Irir Samaale. Ma Irir Samaaleynu isku nahay? Haa. Ma Daarood baynu duminaa? Haa. Ma arkaan iyagu masayrkan ka hooseeya meesha iyo waxa socda. Daarood baa lagu duulay, waa lala dagaalamay, waa laysugu tegey. Waayahay, halkaa markay maraysay Daarood iyo Hawiye way isu soo jafjafteen. Si ay ahaataba dowlado aan wada dhisanay dheheen. Dadkii dadka xasuuqay ee dadka laayay ee barakiciyey ee bililiqaystay ee gabdhaha kufsaday ayaa waxaa laga soo dhigay sanataro. Cabdiqaydiid baa kamida, Muuse Suudiyalaxo baa kamida, Indha Caddaa kamida iyo qaar kaloo badan. Daarood dadkaas cuqdad uma qabin, cuqdad halkaasa iska dhigan, waxbay wada dhisteen. Dadkii shalay ka masayray koonfur wanaagga ku socda ayaa waxay go-aan ku gaadheen, maadaama ay Daaroodkii shalay dhegta wax loogu sheegay ay iskaga duuleen, ay la dagaalameen, ee nimcadu geliyey burburiyeen, ee warshadihii iskaraab ka dhigteen, maadaama ay haddana Hawiya la heshiiyey, in Hawiyaba la laayo, la qarxiyo, laga takhaluso.
Hawiye, ma waxaad kala garan la'dahay ninkii shalay wax ku taray iyo ka maanta ku qarxinaya, caruurtaada laynaya, maatadaada laynaya, ardadaada laynaya, aqoon-yahankaaga dilaya, odaygaaga dilaya, dhakhtarkaaga dilaya, mutacalimkaaga dilaya? Ma kala garan la'da? Ma kala garan la'dahay ninka intaa kuu sameeyey iyo ninka intaa kugu sameeyey waxa ay yihiin? Miyaad kala garan la'dihin? Hala kala xishoodo. Waxaan idin leeyahay hala kala xishoodo. Farmaajaa yimi Xamar oo aada moodo gole lagu xareeyo dameeraha iyo digaagga ayuu yimi. Iskaa wuxuu qabso meel kasta ku dhisay sidii adeerka. Wuxuu ka dhigay Xamar New York, New Jersey iyo wuxuu ka dhigay Kuweyt oo kale. Halkaa markay maraysay bay haddana dhegta wax ugu sheegeen, waryaa oo Daaroodka baa idinku soo noqdee, oo waa kii Daaroode, war ku kaca. Waa laydinku kiciyey. Haddana madaxdiina maanta joogtaa waxay lasoo istaagtay Farmaajo waa Mareexa, Farmaajo waa Daaro, Farmaajo waa Mareexa, Farmaajo ciidankiibuu cunay, Farmaajo sidanuu yeelay, Farmaajo kanuu yidhi. Ilaa abtinow waxa idinku socda xasuuqi, ilaa abtinow waxa idinku socda qarxi, ilaa abtinow waxa idinku socda dilka laydin dilayay, ilaa abtinow waxaa idinku socda in la kala garan la'yahay caruurtiina iyo hooyooyinkiina iyo aabayaashiina iyo qofkiina wacan in la daayo iyo in la dilo. Waa la idiin adeegsanayaa, idinka dhexdiina baa laisukiin adeegsanaya. Warma waxa aad keliyaad xusuusan kari weydeen qaraxyada la idinku wada iyo laydinku samaynayo dadka ka imanaya waqooyi? Waqooyi meesha la yidhaahdo meel ka diin cay badani ma jirto, oo meel ka Ilaahay cay badani ma jirto. Maantana khaniis baaba isqaatay, iskoollo dhan baa loo furay Abaarso. Dadka diinta raadinaya koonfur ka raadinaya jannada usoo doontay may ku jihaadaan Hargeyso? Hawiye, wax ma wada dhisanaa, ma wada yeelanaa, mise waynu ku kala tagnaa? Adeer, 9 gobol baan ku leeyahay Soomaaliya. Itoobiyana dhul ballaadhan baan ku leeyahay, Kenyana dhul ballaadhan baan ku leeyahay. Nabadgelyo haddaan ku idhaahdo, adeer, adigaa waxaad noqonaysaa ari meel ku xaraysanoo ooda loo jiidaad noqonaysaa. Aniga la iima hanjabo, waxaan eegayaa Soomaalinimo, waxaa i hayse wadaninimo Soomaalinimeed. Ma qabo cuqdad shishe iyo mid soko midna. Haddaynu maanta isdilo berri waan kula heshiin karaa. Dadka cuqdada idiin qaba ee 23-ka sano mara qofka idiin wanaagsan idinku diraya, mara idin xasuuqaya, ma garan la-diin? Wax ma wada yeelanaa mise waa kala tagnaa? Anigu sidana waa aqaanaa, sidana waa aqaanaa. Hadday gacantu saa tahay, sir bay hoos kuu leedahay. Hawiye, goormaad wax baran? Goormaad caqli yeelan? Goormaad kala garan xabiibkaaga iyo xaasidkaaga? Aan ku kala tagno Xamar haddii aan wanaag ka jirin. Nin aan lahayn waddan ma jiro, nin laajiyana ma jiro. Wadanka 9 gobol baan leeyahay, sagaalkayga gobol intaasoo dekadood baan leeyahay. Goboladayda ugu dekada badan, meeshii shidaalka laga qodayay oo diyaara oo daboolka in laga qaadaan leeyahay. Haddaad diiddo inaynu wada noolaano, waynu kala noolaanayna. Farmaajahaad u hanjabaysaan, adeer, lika ma aha, cidlana kama dhalan, dad buu ka dhashay. Dadka uu ka dhashay iyo idinkuna waa is arkaysiin. Haddaad korkiisa saa xigtin uga daadisaan, waxaad isu haysataan Daarood inaad idinku shalay jabiseen. War Daarood shalay isagaa is jabiyey. Siyaad Barrana waxaa jabiyey, Allaha u naxariista, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cumar Jees. Farmaajona waxaa jabiyey Deni iyo Axmed Madoobe. Daarood isagaa is jabiyey, marra maydin jabin. Qalbigiina horta taa geliya inaydin marra Daarood jabin, jabinna karin haddaad isu tagtaan. Adeeraya, hala kala xishoodo.